Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Haddii Eebba idmo, berrito waxaynu u dabaaldegaynaa 35 guuradii aynu la soo noqonnay xorriyaddeenii luntay 1dii Juulaay 1960kii. 35 sannadood ma yara, laakiin waxaynu ka mid nahaynu maanta Ilaahay uga mahadnaqaynaa, cadowgana loo sheegayaa Somaliland inay Somaliland 35-kaa sannadood iyadu wixii dowladnimo lahayd oo dhan ay gudatay, cid ugu manno sheeganaysa talo iyo xoolo iyo arrin midnabana aanay jirin. Dowlado badan oo la ictiraafsan yahayna maanta intay Somaliland haysato qaabka dowladnimadu ma haystaan, qaar badan oo la ictiraafsan yahay. Ma haddaa waxaa iskale Somaliland oo dhan meel kasta ay joogaan, guda iyo dibad, ku yar iyo ku weyn, sheekh iyo shariif, dumar iyo rag, waa mahad Ilaahay. Maanta waxay ku soo beegantay 35 guuradu iyadoo adduunka uu ka socdo dagaal aada u culus oo adduunyadao dhan saameeyey, oo ah dagaalka Bariga Dhexe. Dagaalka Bariga Dhexe oo iminka muddo 2 sano ahba socday, marka laga soo bilaabo markii loo xoog sheegtay Falastiintae aada loo xasuuqay iyo ilaa maanta oo laysku hortaagan yahay Iiraanay waad jiri jiri may sida waxaan doona yeel iyo waan jirayaa ee waxba ka aqbali maayo ay taagan tahay. Waa muddo 2 sano ku dhow ama ka badan. Dagaalkaasi dadka uu saameynayo waxaanu ka mid nahay dowladaha ugu nugul. Wuxuu saameeyaa siyaasadda, wuxuu saameeyey dhaqaalaha, wuxuu sameeyey nabadgelyada dalka gudihiisa iyo hareerihiisaba. Markaa waxaynu ka mid nahay dalalka aan lahayn awoodo dhaqaale iyo siyaasad aada loo tixgeliyo markay dowladuhu isugu faanayaan xooggooda dhaqaale oo ka koobaada, ka siyaasadeed oo ka labaada iyo ka ciidanba. Marka Geeska Afrika isu muruq dhiganayo, waxaynu ka mid noqonaynaa kuwa laga muruq badan yahay, laakiin tala wanaagsan haya. Dagaalkaa saamayntiisu waa badantay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dagaalkaa dhibaatadiisina dhaafiyo, markuu dagaalku dhammaadana inaynu guul ka hello mooye aanu wax khasaare ah iyadoo baabidha inagu yeelan. Intaa kadib, madaxweynuhu muddo dheer ayuu maqnaa, howlo badan oo qaranka u muhiima oo kama kacdihina waxay sugayeen go'aankiisa oo ah mas'uuliyadda saaran madaxweynaha. Howlaha badan ee qaranka halkan ku geli maayo, wuu u joogaa. Waxaan se isaga ku odhan lahaa madaxweynaha, inta aanad mar labaad noqon, howlaha waaweyn ee go'aankaaga ku xidhan ee kama kacdada ah wax ka qabo, go'aan ka gaadh. Waxaan xusi laba arrimood oo intii uu maqnaa dalka ka dhacay. Ta koowaad, waxaa jiray nin Somalilander ah oo ka mid ah madaxdhaqameedka Somaliland oo si gabasho la'aana u sheegtay inuu ciidamada qaranka u soo raacay cadowgii Somaliland waxyeeleynaya ee ay daafacayeen. Wuxuu si cad oo dhiiran u faahfaahiyey qaybtii laxaadka lahayd ee uu ka qaatay dhibaatadii Somaliland loo geystay ee dhinac walba lahayd, naf iyo maal iyo siyaasad iyo wixii lamidaba, inuu qaybta ugu weyn ku lahaana si bareedha ayuu u qirtay. Ninkaa odaygii wuxuu ku faanay oo uu ku manno sheegtay inuu madaxweynaha maanta jooga isagu saaray oo gaadhsiiyey kursiga madaxweynenimada. Wuxuu sii raaciyey inuu mar labaadna gaadhsiin doono Sababtoo ah inay iminka yihiin saaxiibo siyaasadeed oo aada isugu dhow, berita waxay noqonba mooyaane. Madaxweynaha waxaan kula talinaya u soo jeedinayaa inuu ummadda reer Somaliland la wadaago oo u caddeeyo mowqifka isaga oo madaxweynihii qaranka ah uu arrintaa ka taagan yahay. Waa lagaa sugayaa, madaxweyne, waayo waxaa ku xidhan qaranka. Halkaad ka taagto arrintaa saamaynteedu ku yeelanaya, markaa caddayntaada waa la sugaya. Sababta aan u weydiinayaana waxaa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa afkaaga oo ku daafici waayey allagoobaa laydhaha. Arrintaasi madaxweynaha ayay u taallaa, waana laga sugaya. Waxaan raacinayaa shalay doraad arrimihii oo taceer gaaba ay ku saabsanayd ciidamada oo inaan hore u arag, iyana waxaan ku talin lahaa in dawladdu dadaal badan iyo juhdi badan ku bixiso in la helo xal raandhiis leh oo arrimahaasi inaanay inagu soo noqnoqonin inaga xakameeya, waayo waa arrimo cidhixmadooda leh hadday kuwaas inagu furmaan. Ka igu dambeeya, shicbiyo dawladba ha loo yeesho foojignaan iyo is-ilaalin tabaha faraha badan ee cadowga Somaliland inagu waxyeelayn karo dibad iyo gudaba. Mar labaad hambaliyo dhammaan Somaliland sanad guurada 35aad. Ilaahay idankiisa inagoo bashbashiyo barwaaqa oo intan ka horumarsanna hayna gaadhsiiyo sanadkaa sanadkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.